Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan 60% wax ka mid ah waxay dib ugu laabteen gacanta Al-Shabaab oo waxay u baahan yihiin dib xureyn u baahan yihiin. Marka waa laga fiicnaa in Villa Soomaaliya ay faragelin ku sameyso maamul goboleedyada, maadaama dastuurka dalka uu ahaa federaal. Nidaamkii wuxuu noqonayaa mid hoosta ka baaba'a oo kor usoo socda, oo wixii o dhan ay noqdaan wixii la dhihi jiray madax ka nool. Caasimadiina hadda khatar weyn ayay ku jirta oo Al-Shabaab ayaaba goonyaha ka taagan. Magaalada Jowhar oo caasimada u ah iyo magaalada Muqdisho waxay isu jiraan 90 kilomitr. Taa marka waxay kutusaysaa xataa in lagu guul daraystay in la sugi waayey wadadaas 90 kilomitr ah.
Kadib markii laba magacaabid oo iska soo horjeeda ay ka dhacday magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, ayaa taasi waxay abuurtay xiisad maalmihii u dambeeyey ka taagneyd magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Magacaabidan ayaa waxaa kala sameeyey taliska booliska Soomaaliya iyo taliska Hirshabeelle, waxayna ku aadaneyd saldhigga degmada Jowhar. Haatan waxaa gabaabsi ah muddoxileedka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya durbaba ay gobolkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dooneyso inay ku fargeliso doorashada dhowaan la filayo. Waxaa xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan magaalada Jowhar ay geysay ciidamo, iyadoona sidoo kale la wareegtay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Jowhar. Haddaba xiisadda cusub ee haatan ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Hirshabeelle maxay salka ku haysaa? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiin doonaa Cabdalle Axmed Muumin oo ah wariye ku nool dalka UK. Cabdalle, soo dhawow. Haddii aad imaqlayso, muddooyinkii u dambeeyey Hirshabeelle waxaa ka taagnaa xiisad u dhexeysay magacaabid, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan maamulka Cali Guudlaawe muddoxileedkiisa uu gabagaba yahay. Xiisadaha halkaasi ka taagan maxay salka ku hayaan?
Waa mahadsan tahay. Sida aa kala socotay warbaahintan ka arkaynay iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jowhar oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Hirshabelle, waxa ay dabcan durbo banaanka keentay xiisad maaragta muddoba soo taagneed oo laakiin aan si rasmi a loo soo shaac bixin, oo la xiriirtay muddo xileedka madaxtooyada Hirshabelle oo ku eg sanadkan dhammaadkiisa agagaarka bisha November, lana filayay in doorasho ay dhacdo oo ay qabsoonto, oo maaragta dad badan oo kala duwan oo qaarkood nidaamka taliska Xasan Sheekh ee magaalada Muqdisho ay qaarkood xiriir la leeyihiin oo muddo dheer lagu xamanayay inay rabaan in musharax iyaga ay wataan ay geeyaan magaalada Jowhar ay geeyaan ee maamulka Hirshabelle. Taas waxaa qarxiyey oo banaanka keenay oo hadda soo bandhigay magacaabistii taliyihii cusbaa ee booliiska ee ay ka sameeyeen Muqdisho, oo iyagoo aan la tashanin maaragtay booliiska Hirshabelle iyo maamulka Hirshabelle, maadaama nidaamka federaalka uu gobol kasta deegaankiisa iyo maamuladiisa isaga uu sameysanayo ay ku jiraan booliiska ay ku jiraan. Taa waxaa ka hor yimid maamulka Hirshabelle. Sida aad arkaysay, magacaabis kale ay ku buriyeen oo magaalada Jowhar ay ka dhacday. Taana waxay durbo dhalisay in ciidamo urursi iyo hub urursi iyo maleeshiyaad ay ka abuuranto magaalada Jowhar. Wararka aan helayo waxay sheegayaan in ciidamo kala duwan oo habbeeleed u abaabulan oo qaarkood magaalada ku sugnaa, qaarkoodna magaalada ka baxsanaa ay soo galeen magaalada, qaar ay joogaan garoonka diyaaradaha Jowhar Airstrip ay joogaan, qaarkoodna magaalada gudaheeda ay joogaan. Ninkii ay magacaabeen Muqdisho laga magacaabay laftirkiisu meesha uu tegey, maxaa la yidhaahdaa, nin kale oo taliye ahaa oo ciidamada militariga qaabilsanaa isaga laftirkiisa Hirshabelle la ii sheegay inay kulamo la yeesheen oo ay ku yidhaahdeen xaaladaha ay kala hadleen xaaladaha meesha taagan. Sidoo kale waxaa wararkaan helayn waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo kale ay ka socdaan deegaano kale sida degmada Cadale iyo deegaano duleedka magaalada Muqdisho oo ciidamo kala duwan oo habeeleed ah ay maaragta loo abaabulay. Qolyaha federaalka ee magaalada Muqdisho waxay ku andacoonayaan in dhaqdhaqaaqyada ay hadda ka bilaabeen Jowhar iyo agagaarkeeda uu la xiriiro dagaalkii kooxda Al-Shabaab, laakiin sida xaqiiqada ah arrintu taas waa ka duwan tahay. Sidaa la socotay, aan ku xusuusiyo, dagaalkii Shabaab waa lagu soo fashilmay. Magaalooyinkii gobolka Shabeellaha Dhexe kala bar wax ka badan 60% waxaa dib u qabsaday kooxda Al-Shabaab oo ay ku jirto deegaanada kaabiga ku haya magaalada Muqdisho oo xagga Shabeellaha Hoose iyo xagga Shabeellaha Dhexeba, labada deegaan maarata labada gobol Oo ka mid ahaa meelihii Sebtembar 2020 iyo kasii hore taliskii Farmaajo markii uu joogay xitaa laga saaray Al-Shabaab, hadda dib ayay ugu soo laabteen. Waxaad ogtahay Muqdisho duleedkeeda inay hadda Shabaab controlaan. Waxaan la soconnaa oo aan xogta ku haynaa in baabuurta ay canshuur ka qaadaan. Waxaan la soconnaa in ay controlaan degmooyinka magaalada Muqdisho daafaheeda ku yaala oo ay dadka habeenadii masaajidada uga qudbeeyaan. Arrimahaas dhanaa jira. Xaqiiqada marka jirta waa taas, laakiin Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa in ay dib u abaabulayso dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo maaragta deegaano badan oo ay ugu dambeysay Aadan Yabaal iyo laga qabsaday ay rabaan inay dib u tagaan. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, xitaa haddii sidaas loo dhigo, waxay la collaborate gareyn lahaayeen, waxay la wada shaqayn la yeelan lahaayeen maamulka meesha ka jira ayay la sameyn lahaayeen, oo maamulka meesha ka jira wuxuu ku andacoonayaa in iyaga aanan laga talagelinin oo aanan la siinin kaalintoodii la siinin oo arrintan maarata ku saabsan dagaalanka Al-Shabaab. Dabcan sababaha waaweyn ee dagaalka ku fashilman waxaa kamid a kala qaybsanaanta qabaa'ilka, oo marka loo fiiriyo Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ee ninka hadda madaxweynaha ka ah Cali Guudlaawe waa kala duwan yihiin xagga qabaa'ilka, xagga jufooyinka way kala duwan yihiin. Taa laftirkeeda saameynay ku yeelatay dagaalka, saameynay ku yeelatay aad iyo aad u weyn, waana sababta hadda Villa Soomaaliya u rabto inay maamulka farageliso, doorashada soo socota inay ka faaidaysato. Alcumuuman marka laisku soo duubo, arrinta waxay salka ku haysaa doorashooyinka.
Waa tahay Cabdalla, khilaafkan haatan soo shacbaxay ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe mustaqbalkiisa siyaasadeed saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa?
Waxaa ku jira mustaqbalkiisa siyaasadeed hogaanka hadda jooga Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo aada og tahay in horey ay u taageereen oo u baritaareen maamulkii Farmaajo oo musharaxiin kaloo meesha joogtay loo gacan qabtay. Hadda mustaqbalkiisu aad ayuu maarata mugdi ugu jiraa xaqiiqatan marka loo hadlo, waana sababeyneynaa. Marka ugu horeysa, isma haystaan goboladii la dhihi jiray Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Middle Shabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaaf weyn ayaa taagan. Magaalada Beledweyne almost waxay ku dhowdahay in maamulka Hirshabelle aanu ka telin ayay ku dhowdahay marka runta loo hadlo. Labada gobol laftirkooda, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hiiraan, 60% wax ka mid ah, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan 60% wax ka mid ah waxay dib ugu laabteen gacanta Al-Shabaab oo waxay u baahan yihiin dib xureyn u baahan yihiin. Taa marka waxay ka dhigaysaa in deegaanada usoo haray maamulka Hirshabelle uu sheegan karo talis ahaan inuu ka taliyo aad ayay u yaryihiin. Taa micnaheed marka waxa weye, haddii la gaaro xitaa doorashada sida hadda ay qorsheynayaan, ama November ama October aan dhahnay oo hal bil ay naga xigto, haddii ay suuro gasho in doorasho laga abulo deegaanka, waxay noqon doontaa mid aad loogu tartamo, loogu xifaaltamo. Waxaaba suuragal ah, sida xogta qaarkeed aan ku hayno, in laga wareejiyo Jowhar, oo sida Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan horeyna ay u sameeyeen. Waxay diyaariyeen deegaanka Cadalla oo la ii sheegay in ciidamo la geeyey oo laga sameeyey, maxaa la yidhahdaa, talis lagu ururiyey ciidamada, in abaabul doorasho la xiriir uu ka socdo. Waxaa jira nin madaxtooyada waayadan dambe aada ugu dhowaa saaxiib la ahaa oo maaragtay Cabdullaahi Maxamed Nuur la yidhaahdo, hadda la tilmaamayo, dadkuna ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan, in hadda la tilmaamayo inuu yahay ninka ay bari taageerayso Villa Soomaaliya. Hore waxaa loo sheegayay taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, laakiin waayadan dambe iskuma fiicnin isaga iyo Villa Soomaaliya.
Cabdalla, maalinkii Sabtida magaalada Jowhar waxaa tegay ciidamo xoogga oo uu hogaaminayo Sani Cabdulle, oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya guuto ka mid a guutooyinka ku sugan ee Hirshabeelle ay u magacowday. Saraakiisha iyo ciidamada dabcan ee kusii qulqulaya magaalada Jowhar, ma laga yaabaa in xiisada halkaasi ay ka dhalato oo halkaasi uu dagaal ka dhaco?
Waxay abuuri kartaa isku dhacyo siyaasadeed, haddana qabaa'il isu bedela. Sidaan kuu sheegay, xulafaysiga ka jira meesha hadda durba wuxuu isu rogay hab beeleed ayuu isu rogay, waana walaaca ugu weyn hadda dadku ay qabaan, oo ah in haddii ay maarata arrintu isu bedelasho gacanka hadal ay noqon karto mid dagaal horseeda oo dhalisa in xitaa ay dadku isu dagaalaan hab qabiil ay isu dagaalaan. Soomaaliya kama dhicin dib heshiisiin, qabaa'ilku weli waa hubaysan yihiin, maleeshiyaad xoog leh oo beeleed ayaa jooga oo haysta, waxaa jooga Al-Shabaab ayaa weli joogta, waxaa jooga maarata siyaasiyiin qaarkood iska soo horjeeda ayaa jira. Taas oo dhan waxay ka dhigaysaa wadanka mid u jilicsan ama u nugul in si fudud rabshaduhu ay u qarxi karaan xilli kasta. Abaabulka Jowhar ka dhacay ee ciidamo kala duwan la geeyey, la isugu geeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, ilaa hadda waxba kamay dhicin, laakiin xogta aan helayn waxay tahay in dad badan oo hubaysan ay magaaladii kusoo xoomeen, ay joogaan. Amniga shacabkana halis weyn ayuu hadda ku jiraa. Haddii aanay imaanin xal ka duwan xalka hadda socda, arrinta waxay noqon kartaa mid isu bedesha Oo si deg deg isugu bedesha gacanka hadal dhiig ku daato.
Waa tahay.
Taana waa nasiib darro, iyadoo weliba ay tahay ujeedadu doorasho iyo wax la ku saabsan xil ku saabsan in dad loo dilo, waa nasiib darro.
Waa tahay.
Laakiin sidaa og tahay, dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya dhaqan ayay u lahaan jirtay inay maamul goboleedyada farageliso. Doorashooyinka 2018, 2019 ee ka dhacay maamul goboleedyada, waad og tahay, dhammaantood way faragelisay Villa Soomaaliya.
Waa tahay. Marka hadda aan fiirino xaaladda ka tagan Hirshabelle, ma muuqataa Villa Soomaaliya inay ka maarantay Cali Guudlaawe?
Ma garan karo sida ay wax isu bedeleen, laakiin waxaa og tahay tan iyo markii uu burburay shirkii madasha la dhihi jiray, madasha maamul goboleedyada iyo federaalka isugu imaan jireen, markii uu burburay sanadkii lasoo dhaafay, Cali Guudlaawe wuxuu ka mid ahaa dadkii ku haray taliska Villa Soomaaliya ee saaxiibka lahaa, dhow la ahaa, ee la joogay oo kasoo goostay saaxiibadiisii kale diiday ee nidaamkaas ka baxay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Iyadoo xitaa mararka qaarkood Koonfur Galbeed ay mararka qaarkood sidaa la socoto Cabdicasiis Laftagareen uu marka xanaaqay oo la isugu Baydhabo looga daba tegay oo ra-iisul wasaaraha loo diray oo dib loo soo celiyey. Cali Guudlaawe wuxuu ka mid ahaa dadka baariga ah ee weli ag jooga Villa Soomaaliya ee la qaraabtay ee la shaqaysta ayuu ahaa. Laakiin siyaasaddu dabcan way isbedeshaa. Saaxiibkaagii shalay ma aha saaxiibkaaga maanta, ma aha saaxiibkaaga maanta, berri wuu isbedeli karaa oo cadowgaagu noqon karaa. Taa marka waxay na baraysaa oo na siinaysaa caqli iyo faham aan ka qaadan karno sida wax isu bedelayaan. Dabcan xisaabta yaana kaa qaldamin oo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa ee barnaamijkan daawanaya. Villa Soomaaliya waxay hadda og tahay ninka jooga Xasan Sheekh waqtiga uu ka dhamaanaya ah oo bisha May sanadka soo socda uu ku egyahay. Haddii maamul goboleedyo marka uunan isku hubin waqtiga uu la dhammaado, taa waxay laga yaabaa inay saameyn ku yeelato sidii ay Farmaajada saameyn ugu yeelatay doorashada imaan doonta 2026 marka la gaaro, ee haddii ay noqoto in xildhibaano lasoo xulo oo qabaa'ilkii dib loogu laabto, haddii ay noqoto taa saameyn ay ku yeelan kartaa. Marka iyagoo og xisaabtaa, waxay ka taxadarayaan inay hadda saameyn kusii yeeshaan maamul goboleedyada qaarkood, oo maadaama hadda Jubbaland iyo Puntland aysan kontrolin, waxay dhowaan sameeyeen, sidaa la socoto, maamul la yirahdo maamulka Waqooyi Bari oo Laascaanood laga sameeyey. Madaxweyne iyaga hadda taabacsan ayaa meesha u jooga oo dabcan gacanta ugu hayn doona xildhibaanada ka imaan doona gobolkaas. Taa marka xisaabta laga yaabaa inay Villa Soomaaliya ay haysato inay u saxayso, u toosinayso. Arrinta labaad oo ay ku talagalayaan waa arrintii gobolka Gedo, inkastoo hadda aan maqlayno oo wararka ugu dambeeyaan helay xalay ay tilmaamayso in arrinta ay socon weysay oo hadda dib ay ugu soo laabteen oo nidaam Jubbaland cusub aan samaynaynaa ay kasoo laabteen.
Waa tahay.
Arrinta saddexaadna waa arrinta Hirshabelle oo hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaqeedu ay bilaabeen Villa Soomaaliya. Marka xisaabaha noocaas oo kale oo lagu daray Koonfur Galbeed, haddii ay isugu toosto, waxaa laga yaabaa in Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha hadda joogo inay ku talagalayaan inay heli karaan codad ku filan markii la gaaro May 2026, doorashada soo socota ee baarlamaanka uu dooran doono madaxweynaha oo teendhada dib loogu laaban doono.
Cabdalle, waxaa jirtay iyadana dhinaca kale cabashooyin xooggan oo ay qabeen shacabka deegaanada Hirshabelle, taasoo ku aadaneyd maamulka halkaasi ka taliya oo ay ku eedeynayeen in intii maamulka uu halkaasi ka talinayay uusan wax muuqda ka qaban maamulkaasi. Arrinkaasi maku muuqataa?
Xaqiiqo weyn waaye in Hirshabelle ay ka mid tahay maamul goboleedyada ugu dib dhacsan dalka oo dhan. Wax horumara lagama samayn. Haddii aad fiiriso labada gobol ee ay maaragtay joogaan Hirshabelle ee la yidhahdo Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, wax horumar oo ka hirgelay ma jirto. Tusaalaha ugu fudud oo aan ku siin karo ee qof kasta uu arki karo waxay tahay magaalada Jowhar oo caasimada u ah iyo magaalada Muqdisho waxay isu jiraan 90 kilomitr. Haddana sidaasay tahay baabuur lagu mari karo, laguma mari karo, amni ma aha, oo dadku waxay ku qasban yihiin intii awoodda, waa intii awoodda inay diyaarad raacaan oo 20 daqiiqo diyaaradda socotaa magaalada Muqdisho ka baxdaa, Jowhar ay tagtaa. Weliba mararka qaarkood joogto maan toddobaadka hal mar ama laba jeer ayay tagtaa. Taa marka waxay kutusaysaa xataa in lagu guuldaraystay in la sugi waayey wadadaas 90-ka kilomitir ah ee labada magaalo oo u dhexaysataa. Waa tusaalaha ugu fudud waaye. Xagga horumarka iyo dadka goboladaas ku nool oo ah dad xoola dhaqata oo beeraley ah u badan oo maaragta u baahnaa horumar badan in loo qabto. Beledweyne waxaa og tahay waa magaalada ay mar walba fatahaadaha kusoo laalaabtaan. Marka abaartu ay dhacdana dadka ay ka qaxaan, haddana markay fatahaadu dhacdo webiga uu ku fataho. Sidaasay tahay wax badan lagama qaban. Mashaariicdii horumarineed loogu talagalayay way socotay, way baxaysay. Laakiin saasoy tahay waxaa la dhihi karaa haddana waxyaabaha ugu macquulsan oo hadda dabcan la sheegi karo ama la tilmaami karo waxay tahay in intii ay jireen nidaamka hadda jooga meesha Hirshabelle ay ka carareen ama ay ka iska ilaaliyeen isku dhacyada beelaha dhexdooda iyo qabaa'ilka iyo khilaafaadka noocaas oo kale ah, xataa maamul ahaan gudahooda aad uusan usoo lalaaban. Arrintaasaa la dhihi karaa waa arrinta keliya ay ku guulaysteen, laakiin wax horumara weyn oo ka dhacay Hirshabelle oo ka jira xaqiiqatan ma jiro.
Cabdalla, ugu dambeyntii su-aasha u dambeysaan ku weydiinayaa, Soo lagama fiicnayn Villa Soomaaliya in xilligani xiisad ay ka huriso Hirshabeelle inay taageerto boorkana laga jafo ciidamadii xoogga iyo kuwii dadka deegaanka ee ka dagaalamayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona ay xusid mudan tahay in 6dii bilood u dambeysay la qabsaday deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan labadaasi gobol?
Cabdi, sidaa ogtahay, sida saxda sidaasay ahayd. Waxay ahayd in marka ugu horeysaba laga fogaado in hab beeleed wax loo abaabulo. Meesha ugu horeyso qaladka uu ka yimid waxay ahayd in maleeshiya beeleed macawiisley la yidhahdo la sameeyey, macawiisley ay hub badan qaateen, shabaabku ay ka faa'iidaysteen, deegaano badan oo shabaabku ay joogeen weeraro ay soo qaadeen, macawiisley laftirkooda si fiican aan loo maamulin oo iyagu laftirkooda ay dambiyo galeen oo kufsi ka mid tahay oo dilka ka mid tahay ay geysteen, qaarkood had ilaa hadda isbaarooyin ay dhigtaan. Mushkiladaha waaweyn oo dhacay waay iyaga laftirkooda lama manage garaynin. Haddii la maamuli lahaa oo ciidamada lagu dari lahaa oo number la siin lahaa oo mushaaraad la siin lahaa, waxaa laga yaabi lahaa in xeerar iyo qawaaniin ay jiri lahaayeen oo qaban lahaayeen. Mayna dhicin. Ciidamada lagu sheegaya ee militariga laftirkooda ha ka tegin, waa ciidamo qabaa'il oo waxaa arkaysa in maalin walba lasoo bandhigayo hub iyo technical laleeyahay waxaa iskale beel hebel, haddana ay ku qoran tahay xoogga dalka, haddana beel hebela iskale lagu leeyahay. Waxay ka dhaceysay Hiiraan, waxay ka dhaceysay Shabeellaha Dhexe, waxay ka dhaceysay Shabeellaha Hoose, waxay ka dhaceysay Galgaduud, waxay ka dhaceysay Mudug, deegaanadaas oo dhan ay ka dhaceysay. Waxyaabaha la yaabka lah ee bilowgiiba arrinta madaxa majaha u rogay ayay ahayd. Haddase waxay ahayd in arrintaa wax laga barto oo laga waantoobo oo dib loo soco qaladaadkaas oo focuska uu noqdo amniga uu noqday ahayd. Nasiib darro sidaas ma noqon focuska. Hadda focuska waa siyaasad, waa faragelinta maamul goboleedyada. Hore waxaa u tagtay Puntland, waxaa ku xigsatay Jubbaland. Hadda deegaana Jubbaland kamid ah baryahan waxaa lagu hayay faragelin joogta ah. Arrinta Laascaanood ayaa xiisad kala noqotay oo soo kororta. Hadda waxaa socota Hirshabeelle, waxaa laga yaabaa inay arrinta Koonfur Galbeed ay iyaduna dib u qaraxdo oo suuragal ay tahay in doorashooyinkooda, inkastoo ay ciidanka Etoobiya ay damaanad qaad buuxda siiyeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay yidhaahdeen waxaanu garab taaganahay maamulka iyo in doorashooyinkiisa ay qabsadaan, arrintaas ay tahay arrin muhiim oo dadka deegaanka siisay assuranceska ay u baahnaayeen ay siisay. Laakiin waa laga yaabaa in Villa Soomaaliya isku dayd inay farageliso arrinta Shabeellaha Hoose iyadoo ka faa'iidaynaysa, gaar ahaan arrinta Baraawe iyo dhowaan oo aad og tahay magaalada la yidhaha Buurhakaba airport laga sameeyey oo suuragal ay tahay halkaa in ciidamo lagu daabulo, shakiga weyn la qabana ay sidaas tahay. Marka waa laga fiicnaa in Villa Soomaaliya ay faragelin ku sameyso maamul goboleedyada, maadaama dastuurka dalka uu ahaa federaal, federaalkuna micnihiisa uu yahay in dowladaha iyo dowladeynta iyo nidaamka dowladnimada uu fido oo dadka uu ku fido oo gobol ilaa maaragtay degmo ilaa tuulo loo socdo oo nidaamku uu noqdo nidaam federaali oo hoosta u ballaarta uu noqdo. Laakiin hadda sidaa ma noqon. Nidaamkii wuxuu noqonayaa mid hoosta ka baaba'a oo kor usoo socda oo wixii o dhan ay noqdaan wixii la dhihi jiray madax ka nool oo ah caasimadda oo keliya. Caasimadiina hadda khatar weyn ayay ku jirta oo Al-Shabaab ayaaba goonyaha ka taagan. Marka ummad Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiya, laakiin nasiib darro weyn ayay arrintan noqonaysaa.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdalla Axmed Muumin oo ah wariye wax ka qora arrimaha Soomaaliya islamarkaasna ku sugan dalka UK. Cabdalla waxaan wax ka weydiineynay xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada haatan ka taagan maamulka Hirshabeelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidamo toddobaadyadii lasoo dhaafay geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdullaahi, aad u mahadsantaha.